Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Soomaaliya oo yeelatay ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Haddaba yaa la siiyey? Waa kuma shakhsiga loo magacaabay? Halkee ayuu ka soo jeedaa? Faahfaahino iyo macluumaad ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo markii ugu horeysay yeelatay diyaarado cusub, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhoolatus weyn sameeyey. Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan isku shaandhayn lagu sameeyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Haddaba shakhsiyaad cusub oo kasoo dhex muuqday ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo wararkeena aad ku daawan doontaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Jabuuti kula kulmay dhigiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Maxay ka wada hadleen labada mas-uul? Faahfaahino ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid a ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo xaadiray maanta kala fadhigiisii ugu horeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa oo aad warkeenna ku daawan doontaan. Macluumaadkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan ku hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeena Sahanka TV oo fura gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Soomaaliya ayaa maanta yeelatay ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad, iyadoo arrintan ay dood culus ka dhex dhalisay bulshada Soomaaliyeed. Cabdisalaan Cabdi Cali oo ahaa wasiirka howlaha guud ayaa maanta loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa noqotay xukuumaddii ugu horeysay oo yeelatay ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad kadib dowladdii ku-meelgaarka. Mudaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xukuumaddiisa u horeeyey uu magacaabay ay yeelatay hal ra-iisul wasaare ku-xigeen, taasoo meesha ka saartay ra-iisul wasaare ku-xigeenadii saddexda ahaa ee xukuumadihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd. Laakiin hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla isaga ayaa soo celiyey dhaqankaasi oo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad ayuu soo magacaabay maanta. Ninkan lagu magacaabay Cabdisalaan Cabdi Cali oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda loo magacaabay waxa uu deega ahaan kasoo jeedaa Koonfur Galbeed. Xilkanna Koonfur Galbeed ayaa in muddo ah raadinaysay oo dadaal ugu jirtay sidii ay u heli lahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Lama oga waxaa xilligan kusoo aadiyey in Soomaaliya ay yeelato ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Tanina waxaa loo arkaa in ay meesha ka saari doonto awoodda ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, kaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay qudhiisa diidanaa in Soomaaliya ay yeelato ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Dhowr bilood ka hor guuxan ayaa aad dadka Soomaaliyeed ay u maqleen in ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad la keeni doono. Hase ahaatee wakhtigaasi siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaa si weyn u diiday, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh ay cadaadis ku saareen in arrintan uu joojiyo. Laakiin hadda mar kale ayaa lasoo nooleeyey oo dib ayaa loo soo celiyey arrintaasi. Koonfur Galbeed ayaana la siiyey shakhsiga markaas laga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xogo aan ku helaynaa intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uu uga qayb galay shirka golaha wadatashiga in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay arrimo badan oo ay tani ku jirto in ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad la siiyo shakhsi ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Haddana dhab ayay noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadan sababta uu u qaaday ilaa iyo hadda lama caddayn karo, laakiin xogo hoose ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu uu taageero ka raadsanayo xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, isla markaana uu rabo inuu marsado dastuurka kumeelgaarka ah oo uu madaxweynuhu rabo in baarlamaanka Soomaaliya si awood ah loo marsiiyo. Waxaana keliya uu waddadaasi u mari karaa inuu helo taageerada xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Waan eegi doonaa waxyaabaha arrintan ka soo kordha. Dhinaca kale, Cilmi Maxamuud Nuur ayaa mar kale dib ugu soo laabtay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, waxaana loo magacaabay wasiirka howlaha guud ee xukuumadda. Wasiir Cilmi oo ka mid ahaa xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horay usoo noqday wasiirka maaliyadda, iyadoo uu noqday wasiirkii u horeeyey ee seefta xilka qaadista ay qaaday, waxaana markaasi lagu bedelay Biixi Iimaan Cige. Hase ahaatee hadda dib ayaa loogu soo celiyey xukuumadda oo waxaa laga dhigay wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya. Tani ayaa ka dhigan in reer waqooyi ama siyaasiyiinta reer waqooyiga lagu xalinayo in ay qaataan markaasi wasiirka howlaha guud, islamarkaana ay u dulqaataan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee hadda la sameeyey.
Haddaba daawade, sidee u aragtaa in dalka ama Soomaaliya ay yeelato ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad dowladihii ku-meelgaarka kadib? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Waayahay, warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Hase ahaatee markan waxaan eegaynaa, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dhoolatus cajiiba sameeyey. Markii ugu horreysay Somaliland waxay soo bandhigtay diyaarado cusub. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u daafuray diyaarado cusub oo Somaliland ay yeelan doonto. Somaliland Airline ayaana lagu sheegay magaceeda. Diyaaradahan oo ah nooca yaryar waxaa loogu talagalay in lagu tababaro wadayaal pilots dhinaca duulimaadyada ah oo reer Somaliland ah. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ugu horeyn daafuray diyaaradaha Somaliland Airline oo ay ka wada shaqeeyeen khubaro u dhalatay dalka Serbiya. Sidoo kale wuxuu sameeyey duulimaadkii ugu horeeyey ee ay diyaaradda samayso, taasi oo si nabada dib ugu soo degtay. Sidoo kale wuxuu dhagax dhigay machad cusub oo lagu baran doono cilmiga kaxaynta diyaaradaha, Aviation Institute of Somaliland Civil Aviation and Airport Authority, isagoo sidoo kalena dhagax dhigay terminal cusub. Intaasi kadib waxa uu madaxweynaha xariga ka jaray qolka madaxdu ka soo degto kana dhoofto ee VIP da oo casriyeyn iyo dib u habeyn lagu sameeyey. Munaasabad kooban oo lagu xuseeyey mashaariicdan Somaliland u suuro galay ayaa laga jeediyey hadallo lagu bogaadinayo horumarkan qaranku gaaray iyo sida markaasi loogu hagarbaxay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana hadda sameynaya dhoolatus weyn, maadaama dhowaan uu geli doono doorasho, islamarkaana loolan adag uu kula jiro mucaaradka maamulkaasi. Waayahay daawadayaal, warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Markanna waxaan eegaynaa, maxaad ka taqaanaa Muqdishada cusub, iyadoo aad aragteen intiina badan in baraha bulshada lagu baahiyo dacaayado iyo sidoo kale waxyaabo lagu sumcadilayo caasimadan quruxda badan ee Muqdisho. Haddaba waxyaabo kale oo kaa qarsoon ayaa jira, iyadoo ay xusid mudan tahay ama aan qirsannahayba in mararka qaar falal amni dare ay dhacaan, haddana caasimadda horumar ayay samaynaysaa. Warbixintan soo socota Axmed Siciid Axmed ayaa ku eegaya.
Muqdisho keliya adiga waxaa lagaa tusiyaa hal weji oo ah qarax baa dhacay, waxbaa la dilay, masiibaa taagan, laakiin ila arag muuqaalkan.
Dadnimada aqoonso, jacaylka aan la diiday, dadnimada aqoonso.
Halkani ma aha xeebaha Dubai iyo sidoo kale buurihii Cumaan, waa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo xeebaheeda quruxda badan iyo sida dadka caasimaddu ay neecawda nabadgelyada ugu naaloonayaan. Laakiin keliya kuma koobno horumarku daafaha magaalada. Ila arag bartanka caasimadda iyo sida dabaqyadu ay u kala sarreeyaan iyo dhalaalka iyo iftiinka ka baxaya.
Muqdisho, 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 sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda, sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda.
Waa hagaag. Adiga laftarkaada sida aad xumaanta u faafiso ayay waajibkaaga tahay inaad dhanka wanaagsan ee caasimadaada iyo waddankaadaba aad faafiso. Soo dhowaada, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wejiga ka duwan midka dhibaatada ee ka jira caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maalin wanaagsan meel walbood caalamka ka joogtaan. Sida aan wada ognahay, magaalada Muqdisho dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay waxaa shaashadaha caalamka ama warbaahinta oo dhan ay hadal haysay dhibaatooyinka ka jira, haddii ay ahlaayeen dagaalada, nabadgelyo darrada, qaraxyada iyo weerarada argagixisada. Hase yeeshee dhowrkii sano ee lasoo dhaafay caasimaddu waxa ay sameynaysay horumar waaweyn oo dhinacyo kala duwan leh. Weli waan qiraynaa dhibaatooyin ayaa jira, qaraxyo ayaa dhacaya, dilalkii ayaa la geysanaya.
Waan qiraynaa weli, laakiin keliya caasimadda halkaas weji ma laha. Waxa ay leedahay weji kaa ka duwan oo ah dhanka horumarka. Waxa ay samaynaysaa muuqaal qurux badan oo horumarsan marka laga hadlaayo dhismayaasha, wadooyinka iyo sida uu isku bedelayo sawirkii hore ee caasimadda ee burburka, daaraha burbursan, rasaasto ay ka muuqato, sidoo kalena colaadaha laga dareemaya. Waxaa taas bedelaya weji kale oo qurux badan, sare dhaadheer, guryo wada muraayado ah, laamiyaal la dhisay, goobo ganacsi oo casri ah iyo horumarka laga dareemayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidaas oo kale gudaha magaalada, sida aad muuqaalkan ka arki kartaan, keliya kama dhismaysa caasimaddu. Sidoo kale deegaanada daafaha iyo xeebaha ayaa ah kuwa sameynaya horumar aad iyo aad u qurux badan. Muuqaalkan aad u jeedaan waa bacaadka halka loo yaqaano Nimow ama Jaziira, halkaas oo laga dareemayo quruxda iyo sida dadka caasimaddu ay ugu dalxiis tegayaan. Halkani ma aha goobihii loo dalxiis tegi jiray ee Dubay ama bacaadkii Cumaan, waase caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo xeebta quruxda badan ee dhanka iyo Jaziira, halkaas oo bilihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey noqotay bambaxa dalxiiska dadka caasimaddu ay u tagaan maalmaha fasaxa, wakhtigooduna ay kusoo qaataan sida Khamiista iyo Jimcaha. Tani waxa ay muujinaysaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay leedahay cadow weyn oo la degay sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaana hadda cadowgaasi ay ka farabaxsanayso, islamarkaana ay muujinayso inay tahay magaalo soo kabanaysa. Laakiin sida aan hore warbixinteeda idinkugu sheegaba, weli dhibaatooyin ayaa ka jira magaalada oo waxaa dhacaya qaraxyo iyo dilal ay argagixisadu geysanayso. Laakiin ciidamadeena ammaanka waxa ay samaynayaan dadaal laba jibaara, iyagoo ku dadaalaya in nabadgelyada ay kor u qaadaan, islamarkaana ay badbaadiyaan muwaadiniinta 3da milyan ka badan ee ku nool caasimadda. Haddaba adiga waajib ayaa kaa saaran inaad ka qayb qaadato horumarka caasimadaada. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg saaro, si shargaray. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.
Waayahay, gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Markanna waxaan eegaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo xaadiray kalfadhigiisii ugu horeeyey ee baarlamaanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo dhowaan ku sigtay in laga xayuubiyo xubinimadiisa aqalka sare ayaa maanta xaadiray kulanka wadajirka ah ee baarlamaanka ee ka qabsoomay Villa Hargeysa. Saalax oo mooshin ka dhana maqnaashihiisa xaddhaafka ah uu gudbiyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa waan waan ka galay in aan xilkaasi laga qaadin. Maanta ayuuna tegey fadhigiisii ugu horeeyey tan iyo markii soo jeedinta laga gudbiyey. Kulanka inta uusan bilaaban oo lagu howlanaa xaadirinta xildhibaanada iyo sanatarada, maadaama ay lahaayeen kulan wadajir ah, waxaa la arkayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo dhex socda mudanayaasha baarlamaanka. Dhinaca kale, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka 11aad ayaa dood ka yeeshay xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii lasoo dhaafay ee 2023 oo ay ku kala aragti duwanaayeen xubnihii markaasi hadlay ee ka tirsan laanta xeerdejinta. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.